Arrintaa iyada ee waa arrin, maxaa la dhihi jiray, aad iyo aad u guraacan. Etoobiya waxay ku dhaqaaqday iyo waxay damacsan tahay dhul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka Soomaaliya ay, maxaa la dhihi jiray, ay gacanta ku haysa, dhul Soomaaliyeed inay oy dhahaan annagaa le mise ay qabsadaan oo sheegtaan, maxaa la dhihi jiray, hadde waa arrin sharci darre ah, midnimada iyo xorriyadda iyo sovereignty waddanka dhaawac ku keenaysa, mana laga yeelaayo. I think dowladda waa hadashay, madaxweynaha waa hadlay, ra-iisul wasaaraha waa xukuumaddiisa waa hadleen, haddii Soomaaliya o dhan ay istaagto hadashay. Marka annaga waxaan leenahay Etoobiya waa cambaareynayna arrintaa iyada inay ay ka gaabsato, daris wanaag aan ku joogi jirnay ay ku noqoto ayaan aan ugu baaqaynaa. Haddii ay, maxaa la dhihi jiray, falka hadda ay ku dhaqaaqday sii wadana, dee dabcan waxaa annagana dee waa tallaabaan qaadaynaa. Xukuumaddana waa diyaar ay tahay, madaxweynaha iyo xukuumadda warkooda waa caddahay. Waddan, maxaa la dhihi jiray, madax banaan oo la faragelinayo meel laga aqbalayo ma jirto. Adduunka sharciyaa jiraan, waa in sharciyada lagu ekaadaa. Qarannimada iyo madax banaanida iyo sovereigntyga waddan walba waa in waddanka kale u ixtiraama.
Waata 8-dii bilood lasoo dhaafay damaca waalana Etoobiya marba herow soo marayay. Hadda waxa ay ka hadashaynayaan dad Soomaaliyeed oo doonaya, iyagoo isku gambanaya magaca Soomaalinimada, inay Etoobiya si dadban u taageeraan. Arrintaas maxay ka dhigantaa la dhihi karaa?
Horta intaa ogtihiin, Etoobiya weligeed ba hataa waagii hore oo intii hadda baddan iyo waxan ay sheegaanin badaan rabnaa iyo in inta ay dhihin ka hore, Etoobiya deris baan nahayn, anagoo still deris oo wax hadda dhibaato ee dhexdeena ka jirin ayay still ay ka shaqayn jirtay faragelin inay nagu samayso oo kala qaybin, waxa la divide and rule. Marka hadda fursad ay u heshay wakti ay aan siyaasadeenii ay xun tahay, wakti iyaga ciidamo ay leeyihiin ay waddanka joogaan, inkastoo hadda ay ku joogaan magacii AU mandate ay ku joogaan, fursad ay heleen. Marka waa nasiib darra nin qof Soomaaliyeed inuu maanta Etoobiya la safto, uu dhaha Etoobiya oo dhulkeenii iyo, maxaa la dhihi jire, midnimadeeni iyo qarannimadeeni faragelinaysa, in maanta Etoobiya aan waa arrin aad iyo aad darre, waana wax weligan aan filayna maahan, fajac bay nagu noqotay.
Waata degmooyinka Waajid iyo Xudur shacab Soomaaliyeed aa laga hadashiiyey, sidoo kaleeto baarlamaanka hortiisa xildhibaano Soomaaliyeed ayaa Etoobiya ka taageeray. Maxay taa fariintaada ku aadan?
Horta shacabka, waxaa la dhihi jiray, xildhibaanada waa kaafi kala dheeri. Xildhibaan qaran oo la rabo inuu difaaca waddanka, frontlineka ka difaaca midnimada iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo, maxaa la dhihi jiray, inuu u istaaga la rabo oo u dhaartay, in horta maanta uu qayliyo dha Etoobiya aan annaga la jirna, la safanayna, mise Etoobiya aan soo dhaweynayna, iyadoo xaaladda lagu jira arkay oo arkayaan qayldhaanta iyo orodka uu marayo madaxweynaha qaran iyo xukuumaddii uu, maxaa la dhihi jiray, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale oo dhan la qaadanaya, in maanta ay dhahaan ay halkaas baarlamaanka hortiisa istaagaan, horta waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah oo meel weyn ooga dhacaysa, maxaa la dhihi jiray, xasaanadii ay lahaayeen iyo waxay u dhaarteen. Marka xildhibaanada iyada waxaan leeyahay oo saaxiibadaya, arrinta iyada inay kasoo hoydaan, ay kasoo noqdaan ayaan aad iyo aad aan ugu boorinayaa. Waa arrin nasiib darre. Shacabkaas waa dad la dabcan la gacan maroojinayo oo la qasbayo, waana ognahay waxa ka shaqeynaya, waana arrinta marka hore aan kuu sheegay, Etoobiya mar walba inayna kala qaybiso dadka, magaca isu gelisa, handadaad ay ku samaysa shacabka Soomaaliyeed, ay, maxaa la dhihi jiray, ay si un kala ay kala qoqoobta, waa shaqadeeda waay. Marka shacabkaasna waxaan leenahay ha adkaystaan, ha ka waantoomaan arrinta iyada, ha ogaadaan dad waddankoodii iyo qarankoodii iyo caalamkoodii inay difaacdaan meel walba ay joogaan. Iyay maanta handadaad iyo maxaa la dhihi jiray waxyaalo kale ay u noqonin hordhig ay u noqonin. Marka dadkaas shacabka Soomaalida waxaan ku baaqaynaa inay adkaystaan.
Waata in xildhibaan Soomaaliyeed, iyadoo loo jeedo 8 bil ee lasoo dhaafay damaca waalana Etoobiya, oo ku dhiiriday arrintan, maxay ka dhigantaa la dhihi karaa?
Wallahi hadee horta xildhibaanada iyaga taas idin la weydiinayo oo kulley way joogaan, idaacadahana way ka hadleen, laakiin anigu waan kuu sheegay, waa nasiib darra. Marka xildhibaan qaran u dhaartay Mar walba mucaarad iyo muxaafid waxa lama lahan. Hadduu xildhibaanka mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahay, qaran mid waxaa common denominator waxa noo dhexeeya waxaa waaye midnimada waddanka, sovereigntygeena iyo calankaas inaan mar walba ilaalin. Marka xildhibaanka xukuumaddan kasoo horjeeda aan ku kacsanahay inuu maanta u raaca dowlad kale oo daris oo cadow ah aan nahay oo maanta dhulkeeniibu inay xoog ku qaata rabto, waan aad iyo aad iyo aad maanta niyadjab weyn keenaysa.
Ugu dambeyn, bulshada kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka, fariin caynka ayaa la wadaagaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay, waktigan lagu jira waa wakti aad iyo aad xasaasi u ah, waa wakti aad iyo aad marxalad adag aan ku jirnaa. Shacabka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku boorinayaa, aan aad iyo aad ugu ta'kiidinayaa inay garab istaagaan, maxaa la dhihi jiray, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay difaacaan jiritaankooda, qarannimadooda, midnimadooda ay difaacaan.